بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeynii lixaad ee kitaabkeynii Safiinatu Najaa fi usuuli addiini walfiqh. Kitaabkaas casharkiisa lixaad ayaan halkan ku qaadanaynaa. Waxaan kusoo guda jirnay fasalkii ahaa faslun fi bayaani maa yaxrumu bilxadathi alasgar waalakbar. Oo fasalkaa waxaan ku jirnay qofkii weysadiisi ay burto inay xaaraam ka tahay afar shay. Fasalka ka hadlayo ayaan ku jirnay, fasalkaas ayaan ku jirnay. Marka waan soo sharaxnay afartii shay. Marka haddana waxaan gudagelaynaa markaasi lixdii shay oo xaaraanta ka ah qofkii junubka qaba oo qabays waajiba oo ku jiro. Taas ayaan hadda gudagelaynaa. Wayaxrumu cala aljunubi sittatu ashyaa'a: alsalaatu waaldawaafu wa masu lmusxafi wa xamluhu. Wayaxrumu cala aljunubi, qofkii oo janaabada qabay oo qabayska waajibka uu ku jiray, qofkaasi waxaa xaaraam ka ah sittatu ashyaaa, lix shay ayaa xaaraan ka ah waay. Lix shay ayaa xaaraan ka ah. Axaduhaa, midda koobaad, asalaatu, salaad ayaa xaaraam ka ah. Qof oo qabays waajiba oo ku jiro salaad waa ka xaaraam. Waxaana u daliila xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yiri ee Bukhaari wariyey: laa yaqbalu llahu salaatan bigayri dahuurin walaa sadaqatan min guluul. Ilaahay ma aqbalo salaad oo aan weyse lahayn, sadaqana Ilaahay ma aqbalo oo khayaano xaggeeda laga keenay. Ilaahay ma aqbalaya waa markaas. Cafwan, xadiidkaas Imaamu Bukhaari micnaha ma warin, waxaa wariyey Imaamu Muslim ayaa wariyey. Sidoo kale Imaamu Tirmidina waa wariyey, Ibnu Maajana waa wariyey, Imaamu Axmedna musnadkiisuu ku wariyey. Marka waa xadiid noocaasa, waa sidaas. Marka Ilaahay ma aqbalaya markaas. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llahu tacaala, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi masalada asigoo ka hadlaya qofkii micnaha qabays uu ku jiro oo waajib ah inuusan maaragtay salaad dukan karin, masaladaas asigoo imaamka daba jooga wuxuu yidhi: amaa idaa lam yajid iljunubu maa'an walaa turaaban fa innahu yusallii lixurmati alwaqti calaa xasbi xaalihi. Qofka qabayska uu ku jiro waajibka ah haddii biyo uu waayo, uusan biyo helayn, ciidou ku gebagabaystana uusan helaynin, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa iska dukanayaa waqtiga asigoo xurmaynaya xurmada waqtiga uu dukanayaa sidii markaa u suuragelaysa waay. Ha, salaadaasne waa la soo celinayaa hadhow waayo. Markaas waa la soo celinayaa markii fursad la helo waa la soo celinayaa. Wayaxrumu calayhi alqiraa'atu khaarija asalaati. Waxaa la leeyahay waxaa xaaraam ka ah inuu qur-aan kala akriyo, qur-aan inuu akriyo waa ka xaaraam. Salaada dibaddeeda inuu qur-aan ku akriyo waa ka xaaraam. Xataa waxay leeyihiin maadaama asigoon weyse qabin qabays waajibana oo ku jiro salaadii loo fasaxay daruuro jirta awgeed, faatixada keliya ha akriyo, yousan qur-aan kale iyo suurado kale iyo yow ku darinaa laleeyahay markaas.
Wathaaniiha, midda labaad oo xaaraam ka ah qofkii qabays uu ku jiro waajib ah, addawaafu, dawaafkii ayaa ka xaaraamo waay. Isagana waxaa u daliila xadiidkii khabarulxaakim ayaa markaasi u daliil ah, oo ahaa addawaafu bilbeyti salaatun, in beytka Ilaahay la dawaafo salaad waaye, iyada laftigeedaaba salaad ah, ilaa ana Allaha axalla fiihi alkalaam. Keliya salaaddii waxay uga duwan tahay dawaafka in lagu dhex hadlaa bannaan, salaaddii in lagu dhex hadlane ma bannaanayn. Faman nadaqa falaa yaqul ilaa khayran, qofkii marka hadla asoo dawaaf ku jirane wax khayra mooye wax kale yowsan ku hadlin waay. Meeshaas wax kale looma ogolo waay. Wa thaalithuhaa, midda lixaad oo xaaraam ka ah qofkii qabeys waajiba oo ku jiro, masul musxafi, kitaabka Qur-aanka taabashadiisii ayaa xaaraan ka ah waay. Masaladaas xalay cashirkii hore ayaan si fiican ugu soo sharaxnay. Musxafka inuu taabto waa ka xaaraam, waa sidaas. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay hadduu qofka junuubka qabo intuu qad soo qaato loox uu Qur-aankii ku qoraayo oo qoraal keliya samaynayo, way bannaan tahay, way bannaan tahay macnaha. Laakiin haddii warqaddii uu wax ku qoraayo, mathalan haddii uu qaadayo ama uu taabanayo intuu wax qoraayo, hadduu taabanayo waa xaaraama laleeyahay markaas. Hadduusan taabanayn ama uusan qaadaynin, saddex wajaa ku sugan. Kan saxiixa wuxuu yahay inay bannaan tahay. Wej kale wuxuu leeyahay waaba xaaraam. Wejka saddexaadna wuxuu leeyahay muxdithka weysada kay ka burtay ayay u bannaan tahay, kan janaabada qabayska waajibka ku jirane xaaraamay ka tahay. Sidaasay leeyihiin markaas. Wa raabicuhaa, midda afaraad oo xaaraam ka ah qofka qabayska waajibka uu ku jiro, xamluhu, xamlu lmusxafi, kitaabkii Qur-aanka inuu qaado waa ka xaaraam iyadana markaasi uma banaano waay. Maxaa yeeley kitaabka Qur-aanka yaan la taabanaba la yiriba, in la qaado marka liannahu acdamu min almasi, in la taabto ayayba kasii weyntaaba, qaadistiyaa sii weyn. Fa huwa xaraamun bilqiyaasi alawaliyi, alawalawiyi, alowlawiyi dheh. Fa huwa xaraamun bilqiyaasi alowlawiyi, maadaama la yiri taabashadiyaaba xaaraana, in la qaadane waaba kasii darantaho, taasaa looga qiyaas qaatay, waa xaaraan iyadana. Qaala Nawowiyu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: sawaaun xamalahu bikhilaafihi, waxaa isku mida hadduu ku qaada garbadkiisa, ow bikayrihi, lama kala qaadayo markaas. Waayahay. Wa khaamisuhaa, midda shanaad oo ka xaaraam ah qofkii qabayska waajibka uu ku jiro, allubthu, nagaasho waaye, filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu nagaado. Masaajid inuu ku dhex nagaado qof qabays janaabo ay ku jirto waa xaaraama la leeyahay markaas. Marka maxaa yeele meeshaasi salaada loo jideeyey in lagu tukado waayo. Nagaashadaas marka hadday tahay biqadri duma'niina, ku xasilooni qadarkeed hadday tahay, lama ogolo waayo. Laa cubuuruhu, gudbid, laakiin masaajidka iridaanu ka soo galay waa gudbayaa, taas loo diidi maayo. Waa gudbid keliya hadday tahay looma diidayo, maxaa yeele wahuwa addukhuulu min baabin waalkhuruuju min aakhar. Gudbiddi waa midda inta albaabkan laga soo gala kaasna albaabka kalena laga sii baxayo. Bikhilaafi maa idaa lam yakun lahu ilaa baabun waaxidun fayamtanicu dukhuulu. Haddii laakiin masaajidkii hal albaab keliya uu leeyahay, hal albaab, albaab laga sii baxaba ma lahan, hal albaab keliya uu leeyahay, markaas waa mamnuuc in lasoo galo, waa in lasoo galo waa mamnuuc. Ama taradudu fa inahu xaraamun kalmukthi. Laakiin in masaajidka lagu dhex noqnoqdo, in lagu dhex noqnoqdo masaajidkii, taasi xaaraam waayo. Markaas waxay lamid tahaba adoo ku dhex nagaaday ayay lamid tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa junuban Ilaa caabirii sabiili, micnaha salaada ha u dhowaanina ayaa Ilaahay soo yiri, idinkoo sakhraansan ilaa aad ka ogaataan waxaad dhahaysaan. Mid janaabo qabana yousan asna u dhowaanin micnaha makaankii salaada oo masaajidka ah, ilaa caabirii sabiilin, jid mid goynaya, kuwa goynaya mooye, ilaa caabirii sabiilin, waddadii kuwa goynaya inay yihiin maahane, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Macnaha haddee meeshii ay marayaan keliya waa la ogol yaha. Waa taasina waa sidaas. Waxay leeyihiin qofkii laakiin oo mathalan meeshii cadow uga soo gambaday, cadowgaa soo raacdaystay, janaabuu qabaa masaajidkii, cadowgaas waa uga fakanayaa hadduu ka galo, waa markaas waa la ogol yaha, waa daruuraa jirta. Hadduu markaa nafsadiisi ku badbaadinayo waa loo fasaxayaa, sidaasay leeyihiin culummada fuqahada. Wasaadisuhaa, midda lixaad oo waxyaabaha xaaraamka ka ah qofka janaabada qabo, qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii akhrintiisa waayo. Qur-aan inuu akhriyo waa xaaraam, lama ogola. Waa markaas lama ogola. Xaaraamnimadaas marka ay xaaraamka ka tahay waxaa loo shardiyey toddoba shardi. Toddoba shardi ayaa loo shardiyey. Shardiga koowaad waxaa waaye kownul qiraa'ati bilafdi, qur-aanka akhriskiisa inuu yahay lafdiga, lafdiga inuu noqdo wuxuu akhrinayo. Wa mithluhu, waxaa lamida ishaaratu lakhrasi, qofkii aflaawga ahaa ishaaradiisi, ishaaradaasoo almufhimatu ee wax fahamsiinayso, lianna ishaaratahu, akhraska oo aflaawga ishaaradiisa, muctadun bihaa, waxaa lagu tiriyaa iyada laftigeeda waxbaa lagu tiriyaa waay, ilaa fi halaathati abwaabin, saddex baab maahane oo iyada aan waxba laga soo qaadayn. Asalaatu, salaadii oo kale asagoo ku jiro qofka hadduu ishaaro, akhraskii aflaawga ahaayaan ka hadlaynaaye, asagoo salaad ku jiro hadduu wax ishaaro, falaa tubdilu bihaa, kuburi mayso salaadii, oo la dhihi maayo ishaaradiisu kalaamkii ayay lamid noqonaysaa, lama dhahayo. Walxinthu, ku dambaabidii. Fa idaa xalafa, hadduu dhaarta akhraskii aflaawga ahaa, wa huwa naadiqun, asigoo hadlaayo ayuu dhaartay, an laa yatakalama, inuusan hadlaynu ku dhaartay, huma kharisa, kabacdi aflaawayuu noqday oo hadalkiyaa ka xirmay, wa ashaara bilkalaami, hadal ayuu marka oo ku ishaaray, lam yaxnith, ku dambaabi maayaa laleeyaha, markaasi kuma dambaabayo. Tan saddexaad waxaa waaye ashahaada, waa markaasi shahaadadii in meel markaati la noqdo. Fa idaa ashaara bihaa, shahaadadii hadduu ishaara akhraskii aflaawga ahaa, laa tuqbalu, lama aqbalayo. Waa ishaaro ku ansixi mayso. Shuruudeedii waxaa ka mid ah qofku inuu naadiq yahay ayaa shuruudda ka mid ahaa, qofka wax marakacaya inuu naadiq yahay. Wa ishaaratu naadiqi gayru muctadin bihaa, naadiqa oo dhawaqayo hadlaaya ishaaradiisa waa mid ayadana aan la tirinayn, ilaa fi halaathati abwaabin, saddex baab maahane. Amaanulkaafiri, gaalkii ammaankiisi, ammaangelintiisi, gaalaa ku yiri iyo ammaan geli, taas iyo maaragtay iyada waa gayru muctadin bihaa ilaa fi halaathati abwaabin ay soo gelaysaa waay. Wal iftaau, jawaabti iyadana waa la qaadanayaa, waa markaasi jawaab bixinti oo mas'ale inta la isweydiiyey laga jawaab bixinayo. Qofaa mathalan wuxuu ku yidhi: anatawada'u bi hada almaa, biyahan maku weyse qaadan karnaa? Ka waran biyahan xukumkooda? Qofkii marka wuxuu ishaaray nacam ou ishaaray, mana dhawaaqin, nacamtiisa waa la qaadanayaa waa markaas. Waxaa kaloo la sheegay riwaayat lxadiid, xadiidka warintiisa. Mathalan haddii la yidhaahdo kale: anarwi canka hada alxadiid, xadiidkan makaa warinaa, ee ou ishaaro nacam, iyadana waa laga soo qaadayaa waa markaas. Marka waa sidaas qiraa'atu lqur'aan. Marka qofka junubka ah waa ka xaaraam. Haddouba alqasdu lilqiraa'ati waxdaha hadday tahay waa xaaraam. Aqriskii qur-aanka kaligeed hadduu u qasdo waa xaaraan. Amaa dikrigii, dikri hadduu ula qasdo, gaarigii uu raacaya, markaasuu wuxuu akhriyey subxaana aladii sakhara lanaa haadaa wamaa kunaa lahu muqriniin ayuu akhriyey.
Waxaa loo sheegay janaaza loosoo sheegay, markaasuu "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Wuxuu ula qasdaa dikri ayuu ula qasdayaa. Raashinkiyaa loo keenay, bismillaahi ayuu ku bilaabay, dikriyu ula qasdayaa. Waxyaabahaasoo dhan waa la ogol yahay, waa la ogol yahay kuwaas. Laakiin waxaan la ogolayn inuu qiraaca isoo u qasdaayo asoo junuba inuu Qur-aanka akhriyo, xaaraan weeye, markaasi lama ogola wa. Wayaxrumu bilxaydi bisababi alxaydi, xayd sababtiisa asagana waxaa xaaraam ku ah. Wa mithluhu annifaasu, nifaaskiina waa la mide. 10 ashyaaa, 10 shay ayaa xaaraam ah. Axaduhaa, midda koowaad, assalaatu, salaadii ayaa xaaraam wa. Salaadii waa xaaraam. Haweeneydii xaydka qabtay salaadii xaaraamay ka taha waay. Hadday u qasadana maba guntan mayso waay, mana guntan mayso oo micnaha maba ka ansaxaysaba hadday ku madax adeegto ee waa samaynaa tiraahda waay. Wakadalika sawm, soomka laftigiisana waa la mid, asaguna xaaraam uu ka yaha waay intii markaasi xeedka uu joogo ama nifaaska uu joogo. Waxaana u daliila xadiidkii Imaamu Muslim iyo keyrkiiba ay soo saareen oo "Kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa." Sidaas ayay Umunaa Caaisha radia Allahu tacaala canha xadiidkaas ayay warisay. Ay leedahay waxaa nala amri jiray soomka inaan soo qadayno, laakiin nalama amri jirin salaada inaan soo qadayno, nalama amri jirin waay. Marka waa sidaas, salaadu marka waa ka xaaraam xaa'idada iyo nufasada, labadaasiba salaada waa ka xaaraam waay. Wadawaafu, dawaafkii ayaa xaaraam ah, asagana dawaafkiina waa ka xaaraam. Haweeney xaa'idaa inay dawaafka samayso waa ka xaaraan, ma banaano waaye. Maxaa yeele dawaafku salaaduu la mid yahay. Addawaafu kasalaati, xadiidkii Imaamu Xaakim, ilaa ana Allaha axalla fiihi alkalaam, faman nadaqa falaa yandiq ilaa bikhayrin. Marka waa sidaas. Marka dawaafku waa ka xaaraam haweeneyda marka iyadoo xaa'ido ah, macnaha waxaan dhihi rabay iyadoo xajkii acmaashiisii ku jirta, haddii xaydkii uu ku yimaado wax kastoo acmaashii xajka kamida way samayn kartaa ilaa dawaafkii maahane. Dawaafku marka iyada looma ogola, maxaa yeele dawaafku waa salaadoo kale waaye. Marka dawaafkan dawaafu rukniga la yidhaahdo oo la sameeyo maalinta 10aad bisha Carafada la sameeyo, oo dawaafka ugu muhiimsanba oo waajibka ah, kaasa asagu ka tegi maayo, waqtigiisa Ilaaha waasac ka dhigay. Waxay samayn kartaa sanad kadib, 2 sano kadib, 5 sano kadib, 10 sano kadib aa la samayn karaa. Ilaaha waqtigiisa waasac ka dhigay. Marka hadday arrintaas ku dhacdo dumarka ha iska joogaano hoteelkooda iyo meeshay degan yihiin. Markii markaasi uu ka istaago kabacdi dawaafkoodii ha iska sameeyaano. Marka waa sidaas. Wamasul musxafi, kitaabkii Qur-aanka taabashadiisii ayaa xaaraam ka ah waay. Kitaabka Qur-aanka inay taabtaan waa ka xaaraam haweeneydii xaa'idada ahayd iyo midda nifaaska qabta, labadaba Qur-aanka looma ogola waa markaas inay taabtaan, taabashadiisii looma ogola waa. Wa xamluhu, in la qaado oo kitaabkii Qur-aanka la qaadane waa ka xaaraam asaguna sidaas oo kale. Kitaab Qur-aan mana taabo karaan haweenka xeydka qabo iyo kuwa nifaaska qaba, dhiig dhalmada, labadaasiba ma qaban karaan kitaabka, macnaha ma taaban karaan mana qaadi karaan, labadaba looma ogola waay. Wa khaamisuhaa, midda shanaad oo xaaraamka ka ah xaa'idada iyo nufasada, allubthu, nagaasho waay, filmasjidi lagu dhex nagaado waay. Wa mithluhu ataradud, in lagu dhex noqnoqdana waa la mid, liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisa u daliil ah oo Abu Daawuud ou markaasi wariyey: "Laa uxilu almasjida lixaa'idin walaa lijunubin." Nabigu wuxuu yidhi masjidka xalaal uga dhigi maayo oo u bannayn maayo haweeney xeed qabta iyo nin janaabo qaba, qabees waajiba oo ku jiro, labadaasiba xalaal uga dhigi maayo inay masjidka soo galaan ay ku nagaadaan waa markaas. Cubuur laakiin waa la ogol yahay, waa la ogol yahay, junubka waa loo ogolaa, Xaa'idadana haddii talwiis laga nabadgelayo inay masaajidka wasaqayso, iyadana waxaa waaye waa loo ogol yaha waaye, cubuur keliya markay tahay ay gudbayso. Waa haddii laakiin talwiis laga aamin noqdo inay masaajidkii wasaqayso. Waxaa la mid ah markaasi xaa'idada, waxaa lamid noqonaya mustaxaadadii oo dhiig shubankii uu ku dhacay, iyadana waa la mid. Haddii talwiis inay masaajidka wasaqayso laga nabadgelayo, way gudbi kartaa. Waxaa kaloo soo gelaya salisul bowlkii kii qabay oo kaadida iska shubmaysay, sidaasoo kale waa isaguna ila nijaasa ka socota. Marka sidaas ayaa la leeyahay. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisii ayaa xaaraam ka ah waay. Inay qur-aan akhriyaan waa ka xaaraan. Haweeney xeyd qabto inay qur-aan akhriso waa ka xaaraam. Lama ogola waa arrinta iyada ah. Marka inay sidaas tahay, micnaha xadiid waxaa jiray oo Imaamu Tirmidi uu sunankiisa kusoo saaray, xaafidka la yidhaha Ibnulmundiri, xaafidka la yidhaha Almundiri asagana ou saxiix yeelay oo micnaha xasan ka dhigan dhihi raba ou taxsiiniyey, ayaa wuxuu ahaa: laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay-an min alqur'aan. Haweeneyda xaydka qabto iyo midka janaabada qaba labaduba ma akrinayaan shay qur-aanka ka mid ah, looma ogola macnaha inay akhriyaan. Sidaas waaye. Markaas Imaamu Tirmidi ayaa sunankiisa kusoo saaray, Xaafid Almundirine xasan ayuu xadiidka ka dhigay. Marka Imaamu Nawawi laftigiisana Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan sidaasuu ku caddeeyey inaan loo ogolayn haweeneyda xaa'idada iyo junubkaba, inaan loo ogolayn markaasi inay qur-aanka akhriyaan. Waa sidaasuu ku caddeeyey. Laakiin Imaamu Nawawi meeshaas wuxuu ku sheegay Atibyaan junubka iyo xaa'idada qur-aanka inay dusha ka dureeriyaan ayaa u bannaan, ayagoo aan ku dhawaaqayn, micnaha qalbigay ka dureerinayaan. Saasuu leeyahay. Markaas waa ogaaw hadda akhrisku waa micnaha xaa'idada markii la leeyahay waa qalbigay ka dareerinaysaa, micnaha qur-aankii xifdisan tahay iyadoon lafdigii qur-aankii aan ku dhawaaqayn. Sidaas waaye macnaha. Maana inay iskala jahartay iska dureersato xataa lama ogola, waa lama ogola. Waayahay, waxaa marka beryahan dambe soo baxay kuwa oo banaynaya, wadaadda isku sheeg ah oo banaynaya, dhahaya haweenkii xeedka qabay madrasada iska yimaadiino, qur-aanka ha akhriyaano, qur-aanka waa akhri kartiin. Waxaasi waa baatil, laa asaasa lahaa min addiin, diintuna meel ay ka haysato waxaasi ma jiraan waayo. Dadka noocaasee masaa-isha noocaasa ummadda u iftoonayana waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay ka baqaan, inay Ilaahay ka baqaan. Maxaa yeele Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii qof u iftooda waxaan jirinna u iftooda, fa ithmuhu calaa man aftaahu, qofkaa dembigiisa wuxuu dusha ka fuulayaa ciddii jawaabta u bixisay. Haa, qof caamo ah haddii mas'alo qaldan oon jirin adiga adoo wadaad isku sheegaya aada u jawaabto oodan ka fiirsan, qofkaas hadday ku camal fasha wixii qaldanaa oo aada u sheegtay, dembigii ka imaanayay qofkaas dembigeedii adigoo dusha kaa saaran yahay. Midkii adiga aad ku dhiiratayna gooniyay kuu tahay. Haa, midkaad ku dhiiratay oo waxaadan jirin aada sheegtay, hadday jaahilnimo ay kugu raacdana waa lagu haystaa, oo waxaadan aqoonin inaad ka jawaabto marka horeba laguma ogoleenba. Oo Ilaahay waatuu yidhi subxaanahu watacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Khatar waaye marka arrintaa iyadaa, mawduucaas waa in la iska ilaaliyaa. Mas'aladan hadday kuu caddahay oo si fiican aad u taqaano, ka jawaab. Haddaadan aqooninne, ma aqaano dheh, oo ma aqaanada yaysan wax adag kula noqonin. Ma.
Ma aqaano waxaa waaye waa wax wanaagsan waaye. Intaad waxaan jirin sheegi lahayd amaad qayaas inta ku jawaabto ummadda aada lumin lahayd, ma aqaanadaa kuu sahlan, waana wax wanaagsan waaye. Ceeb ma ahan ma aqaano. Xilligaa xiliyadan dambe laakiin waxaa soo baxay wadaadkii wax la weydiiyeba, hataa hadduusan mas'aladaas aqoon u lahayn ousan arkin ama usan maqlin xataa, inuu qayaas uga jawaabo. Intuu dhihi lahay ma aqaano, ma aqaanadou ka xishoonaa, markaasuu qayaasaya, uu leeyahay saas waay, saasaa la yiri, saasaa la yiri. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu watacaala. Arrimahaas aad bay xiliyadan dambe usoo bateen. Qolooyinkan marka gabadha xaa'idada ah dhahaya qur-aanka waa akhri kartaa, madrasada waa imaan kartaa, micnaha wax daliila ay sheegayaan ama ay u haayaanna ma jirto. Waxay ku leeyihiin marka qur-aankiyaa kaa lumaaya, marka madrasadii ha ka joogsanin, imaaw qur-aankii akhriso, sidaasay leeyihiin. Qur-aan marka 7 maalmood ama 6 maalmood qur-aan kuma lumo. Intaas haweeneyda xaydka intuu u jooga waa intaas, intaasna qur-aan kuma lumo hal isbuuc. Oo ma aragtay maanta ma macquul maha inay yidhaahdaan hal isbuuca qur-aanka inooga lumaya. Hal isbuuc qur-aan kuma lumo. Midda kale, isbuuc ka badanaa waxaa dhacdo ayagoo iska daahir ah inay haweenkii ay moogaadaan qur-aanka, aysan akhrin in badan. Haa, isbuuc iyo ka badan inaysanba qur-aanka akhrin ayagoo daahir ah ayaa in badan dhacda, ee adduunyadooda isaga mashquulsan yihiin ayaa dhacda. Marka in xilligii xeydkii lagu jiray oo wax kasta oo xaaraan kaa ahaa xilligaas, marka in la yidhaahdo qur-aankiyaa iga lumaayo saasaan u akhrisanaa, ma suuragelaysa arrintaas, wax bannaanna ma aha. Waa in Ilaahay laga cabsadaa. Waa xaaraam arrintaa iyada, ayaan lagu dhiiranin, hala iska ilaaliyo. Dumarka marka daruuro ka dhiganayo qur-aankiyaa naga lumaayo muddada xeydka aan qabno, waxaan u sheegaynaa memorigaada taleefankaada 114-ka waa kuugu jiryaaye, meel walba memory ku shubo. Isbuuca oo xeydka ku haayo qur-aanka ka dhegeyso, rikoor ka dhegeyso, taleefankaada ka dhegeyso, TV-gaada ka dhegeyso, waa lagu ogolyahaa markaas. Ilan wixii haddaad dhegaha ka maqlaysid, dhegaha haddaad ka maqlaysid markaas waa okay, oo wixii kaaba lumi maaba, ilan wixii agtaada lagu akrinayo, lagu akrinayo, lagugu celceliyo, waaba xifdinaysaaba. Marka arrinta marka waa sidaas, insha Allahu tacaala. Marka mas'aladaas waa inaan intaas sidaas loo ogaadaa oo layska ilaaliyaa. Waayahay. Wasaadisuhaa, midda lixaad oo maaragta waxyaabaha xaaraamta ka ah haweeneyda xaa'idada ah iyo nufasadaba iyo junubka intaba, qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa waay. Qur-aanka akhrintiisii ayaa xaaraam ka ah waa markaas. Wasawmu, soomkiina waa xaaraam, soomkiina waa ka xaaraam. Midda toddobaad oo waxyaabaha 10-ka ee xaaraamta ka ah xaa'idadii iyo nufasadii, soomkiina waa ka xaaraam. Soomkii waa ka xaaraam. Hadday soom niyeysato waa xaaraam, soomkaasi ma guntan maayo, ma guntan maayo waay. Laakiinse hadday laakiin micnaha aysan niyeysan soom, laakiin raashinkii iyo cabitaankii iska dhaaftay, taasi xaaraam ma aha. Imsaagay samaysay, laakiin imsaagan uma samaynin biniyati soom. Way af haysatay cunadii iyo cabitaankii ka af haysatay, laakiin niyad oo soom ah daraaddeed ugama af haysan, markaasi xaaraan la dhihi maayo. Maxaa yeele magac soomba ma wadata markaas, waa iska imsaag. Wathaaminuhaa, midda sideedaad oo waxyaabaha xaaraamta ah xilliga haweeneyda ay xeydka qabaan, micnaha waxyaabaha xaaraam ka ah, addalaaqu, furiinkii waay. Haweeney oo xeyd qabto in la furo waa xaaraam. Marka ragga qaarkood jaahilnimoba ha ku raacdee, xilli allaale xilliga maskaxdooda ay kusoo dhacdo inay furaan dumarkii ayay iska furaayaan, xaaladay ku jirto ma fiirinayaan.
Xaaladan xaalad la ogol yahay ma tahay? Kabaa'irtay ka mid tahay haweeneyda iyadoo xeed qabto oo dhiig caado haayo in la furo, dunuubta kabaa'irta aho waaweyn ayay ka mid tahay. Maxaa yeele Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fii suurati Dalaaq: "Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Fadalliquuhunna", dumarka fura, "liciddatihinna", ciddada markay u bilaabanayso bilaawgeeda ku fura. Maxaa saas Ilaahay uu leeyahay? Si ciddadaasba ay u tirsato. Kabacdi laba kale hadday hesho, saasay markaas ninkay rabto kabacdi ha guursato, waqtigaan lagu dheeraynin, saasuu Ilaahay ula jeedaa. Laakiin haweeneyda idoo xeed qabta haddaa furtid, waad ku dheeraysay ciddadii, aad ku dheeraysay, ha oo ma xisaabsanayso midaasi, ma xisaabsanayso lagu furay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala marka arrintaas sidaasuu leeyahay. Dalaaqa marka waxaa la rabaa inaa u meel fiirisid. Adiga markay isaga kaa soo dhacdo ha furin, hadday xeed qabto ka joog. Mas'aladan waxaa lamida marka oo iyadana xaaraam ah in la sameeyo, wakadaa duhrun juumica fiihi, sida Minhaajka uu dhahayay. Qofkii haweeneyda waa daahir, laakiin daahirkii markay saa qaba ay xeedkii uga qabaysatay ay daahir noqotay, meeshi la rabe hadday kasoo dhammaato qoftan inuu isla markaas iska furo la rabe, ayuu jimaacayaa. Markuu jimaaco ou la kulmo oo u galmoodo kadib ayuu furayaa. Ciddadii kusii dheeraynayaa marka. Ciddadii meeshay tirsa lahayd ma tirsan karta hadda, ma tirsanaysa waa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa jimaacaas oo kula kulmay inay uur ka qaadaa macquula. Marka waa in la sugaa xaaladda la ogaado, waay in la ogaado xaaladdiiay noqonaysaa markaas. Marka waxaa dhibaatadaas marka ku dheerayntaas ayaa xaaraam ah. Marka waa in la iska ilaaliyaa masalada iyada ah. Wa huwa min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ayay ka mid tahay. Ilaa fii sabci suwarin, toddoba mas'ala laga soo reebaa oo haweeneydii idoo xeyd qabta haddaad furto aadan ku dambaabaynin. Toddoba mas'alaa jirto oo laga soo reebay ayaa jirta. Fiiri marka toddobadaa mas'alo. Falaa yaxrumu dalaaquhaa fiiha, toddobadaa mas'alo haddii haweeneyda idoo xeyd qabto lagu furo xaaraan noqon mayso. Waayahay, al awalu, mas'alada hore waxay tahay: idaa qaala, hadduu yidhaahdo ninkii, "Anti daaliqun fii aakhiri juz'in min xaydiki", waxaad furan tahay oon ku furay xeydkaada qeybta ugu dambayso, markuu xeydka kaa go'i rabo xilligaasa aad iga furan tahay, sidaasuu ku yidhi. Hadda xeydkii markuu go'i rabo oo isla markii ciddadii ay kuu bilaabanayso waay mogta, mas'aladaasoo kale waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Waxaa jirta marka mas'aladaas mid lamid ah, oo midda lamida waxay tahay isla markii uu furay iyo xeydkii ugu dambeeyey go'itaankiisii ayaaba isla cirbiyaba, hal mare isla dhicin. Iyadana waa la ogolyaha, waa la ogolyaha taasina. Marka waa sidaas. Masalada labaad waxay tahay an takuuna almudallaqatu fi dalika gayru madkhuulin bihaa, haweeneyda la furay waaba haweeney weli aan loo tegin, nikaax bisaa ku dhacaye, maba la jimaacinba, gogol lagulama kulmin. Haweeneydaas marka oo noocaas ah, micnaha iyada lama soo gelinayo oo kuma jirto micnaha tirada, sababtoo ah cidda ku dheeraahaysa iyada maba jirto, kaba cidda tirsamaysaba ninkan. Maxaa yeele haweeney aada guursatay oodan u tegin cidda maba kulihidba, wax ciddaahoo laga raba haweeneydaas ma jirto. Qur-aankaaba toos u caddeeyay taas: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha." Ilaah yidhi dadka mu'miniinta oo haddaad haweenka mu'minaadka aada nikaaxsataan kadibna aada iska furtaan intaadan jimaacina ka hor aada furtaan, wax ciddaaho aad ku leedihiin ma jirto, Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Hadduu furayaa Isla daqiiqadaas daqiiqada ku xigto ayay ninkay rabta guursanaysaa, ilaa maba la kulmini. Laakiin ka waran, bal ka waran, haweeneydii waa la guursaday, ninkii iyo iyadii intaysan kulmin ninkiiaba iska dhintayba, haweeneydiina lama kulmin. Taasi ciddo ma leedahay? Masaladaas waa mas'ale muhiima. Taas marka waxaa waaye iyada cidday leedahay. Taasi waa ciddo tirsanaysaa, way ciddo tirsanaysaa. Ciddadeedu marka laba noocay noqonaysaa. Haddii aysan uur lahayn, ninkan waa guursaday, waa ka dhintay, soo maaha? Wax kulan oo dhex marana ma jiraan. Ciddadeedu markaas waa 4 bil iyo 10 biri. 4 bil iyo 10 biri ayay ciddadeedu noqonaysaa. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran. Aayaddaas ayaa caddaysay 4 bil iyo 10 biri dumarka laga dhintay ciddadooda waatay ahaan jirtay, sidaasay noqonaysaa. Waayahay, hadday uur lahayd oo ninka uu ka dhintana, cidda tirsigeeda muxuu noqonayaa? Wadculxamli, inay uurkaa dejiso, uurkaas inay dejiso. Mathalan, iyadoo sagaalkii bil u dhammaatay ayuu ninkii dhintay. Isla markuu dhinto aaskiisi laga yimidba way dhashay. Isla markaasay ninkay rabto guursan kartaa markii xeedka, macnaha nifaaska, ay ka baxdo. Marka iyadana waa sidaas. Masalada saddexaad, an takuuna xaamilan minhu liisticqaabi dalika adalaaq ashuruuc fi lcidda. An takuuna xaamilan minhu, asigayba ninkan uur u leedahay haweeneydii. Marka asagay uur u leedahay, markaasou idoo uur leh xeedkiina uu ku dhacay ayuu furay. Dhib ma laha laleeyahay, maxaa yeele dalaaqaas wuxuu la cirbiyey cidday gelaysaa isla markii haddii xeedkan ay ka baxdo. Mar walbana iyadu wadcul xamli unbaa ciddo u ahayd inay uurkaa dejiso, oo idoo uur leh hadda nin kale ma guursanayn. Wayna dhacdaa ha la yidhi haweenka iyagoo uur leh inay xeedna uu ku dhaco. Waa mas'alo dhacda, laakiin waa naadir, ma badna, ma badna. Taasina iyadana waa sidaas. Masalada afaraad waxaa waaye an yakuuna adalaaqu biciwadin minha ida kaanat xaa'idan, lianna icdaa'aha almaala yushciru bilxaajati ila adalaaq. Haweeneydii ninkaa noloshiisa way ku dhibtootay. Waxay tiri: "Niyow, noloshaada aniga dhibaan ku qabaa, mana kugu qanacsani, lacagaan ku siinayaa, dalaaqa waa kaa iibsanayaaye, iska kay furay," tiri. Waayahay, xilliga ay ka dalbaysa furiinkana dhiiggii caadada ahaayo, asagina waa u fududeeyo, waa furay. Ku dambaabi maayaa la leeyahay, maxaa yeele gabadhan inay lacag bixiso, lacagtaas ay bixinaysa waxay dareensiinaysaa inay baahi badan furiinkan u qabto ayay dareensiinaysaa. Kuma dambaabayo marka masaladaas. Beddelkaas ay dalaaqa bixisay waxaa ku baxayo haddii uu iska furo iyada weydiisashadii ay weydiisata furiinka keliyahuu furay, laakiin wax ciwadahu ka qaatay oo lacag oo uga qaatayna ma jirto. Xilliguu furaayana haweeneydii dhiigga caadada ahaaye, lacag ay ka gadanaysana ma ahan oo caadiyu isaga furay, idaa i weydiisata unbuu ku furay. Taasi xaaraamtii ku dhacay marka oo kabaa'irta ahayd, uga bixi maayo. Marka idaa i weydiisata keliya kaa saari mayso macnaha kabaa'irta inaad ka badbaadda, dembiga weynaayo meesha ka imaanaya kuma badbaadaysid. Waa oo marka hore waxa lagugu baneeyey masalada waxay ahayd haweeneydan noloshaaday ku dhib qabtay, qarashkan waxay u bixisana baahiya meesha ka muuqatay ay u baahan tahay furiin, saasaa marka loo baneeyhaya. Hadda laakiin haddaan waxba aysan kaa qaadanayn, waxba aadan ka qaadanayn, oo micnaha waa i weydiisatay keliya hadday tahay, weydiisigeeda hadday arrinta tahay, sug marka intay ka qabaysatay, sug, kabacdina iska fur. Marka waa sidaas, dii kale kabaa'irtii aad ku dhacday. Masalada shanaad waxaa waaye An yakuuna adalaaqu fi iilaa'in bimutaalabatiha addalaaq fi xaali alxaydi bacda mutaalabatiha bilwad'i min azawji fi xaali tuhri fayamtanicu minhu lianna xaajataha shadiidatun ila adalaaq. Ninkan mas'aladan kale waxay noqonaysaa oo shanaad, ninkan haweeneyda wowba ka dhaartayba inuusan u tegaynin ayuu ka dhaartay, oo wuxuu yidhi: "Anti calaya ka dahri ummi", hooyaday oo kalea iga tahay ayuu yidhi. Mas'aladii dihaarka ayuu ku dhawaaqay. Markuu sidaas ku dhawaaqay, iyadana furiinay weydiisatay. Xilligii ay xeydka qabtay ayay furiin weydiisatay gabadhii. Marka furiinka way ka weysay. Kabacdi marka ninkan muddatu tarabuski, ila ninka hadduu haweeneyda ka dhaarto muddo la sugaa jirto, muddadaas waa 4 bilood. Afartii bil gabadhii way sugta, waa u dhammaatay. Kabacdii waxay tiri: "Warniyahow, ama iisoo noqo oo ninnimadii aan kaa helo, ama iska kay furay," tiri, "ama iska kay fur." Xilligaas ay saa leedahane, micnaha xeydkii ayaa haya, markaasuu furay. Masaladaa iyadaane waa laga soo reebay oo waa la ogolyaha laleeyahay markaas. Masalada lixaad waxaa waaye labadii isqabay oo lamaanihii ahaa way isku dhaceen, ayaga dhexdoodana waa isxallin waayeen. Arrintooda markii waxay u gudubtay inay laba xakam ay samaystaan ayay u gudubtay, oo masaladii hayrkii waxay gaartay ah: "Wa in khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa in Allaha kaana caliiman khabiira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: haddaad ka baqdaan khilaafka oo ka dhex dhacayo lamaanaha isqaba oo xalkoodu micnaha ay isxallin waayaan, xakam oo asaga reerkiisa ka socdo. Xakam waa nin diintii aqoon u leh oo oday ah oo wax fahamsan oo diinta yaqaano oo ninka xaggiisa ka socda, iyo nin kaleo oday ahoo asagane haweeneyda xaggeeda ka socda, ha isku yimaadiino. Hadday labadoodu dad wanaag u jeedo oo khayr u jeeda, dad khayr u jeeda hadday yihiin oo wanaag u jeeda hadday yihiin oo khayr damacsan hadday yihiin, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay ayaa waafajinaya tawfiiqda, Ilaahay waafajinayo. Sidaasaa la leeyahay markaas. Marka labadii xakam markay isku yimaadeen oo arrintii ay galeen, waxay maslaxa u arkeen labadoodaba waxay maslaxa u arkeen in reerkan la kala diro ayay maslaxa u arkeen. Marka xaakimkii ayaa furay oo micnaha furiinkii samaynaya, raalli ahaashadiisa asagana uu raalli ku yahu ku samaynayaa, kabacdina sidaasay ku dhacaysaa. Marka xilligaas la furaya dee xeeb qabta, iyadana waa laga macnaha dembigii waa laga badbaadayaa oo dhibka imaan maayo laleeyahay markaas, dhibka imaan maayo. Masalada toddobaad oo u dambeyso waxay noqonaysaa: maa low qaala sayidu liammatihi in dallaqaki zawju lyawma fa anti xura. Nin sayid ah ayaa addoontiisii ou lahaa ayuu wuxuu ku yidhi, addoon asaga uu leeyahay oo xilligii addoomanka jirayna laga hadlaya, ayaa wuxuu ku yidhi: "Ninka ku qabo maanta hadduu ku furo xuraa tahay." Sidaasuu ku yidhi. Way soo cararta marka ninkii u timid. Ninkii waxay ku tiri: "Warniyahow, sayidkaygii ilahaa ayaa saas igu yidhi, niyow maanta waxaan kaa codsanaa inaad i furto," ayay tiri. Maalintay saas dhahaysana waa xaa'ido. Waa la furayaa marka, oo dhihi maayo xaydaa qabtaahoo Kuma furi karo, dembi kabaa'ira waay. Dembigaas meesha ka imaanaya waxaa ka daranaa laleeyahay oo ka daran qoftan oo addoonnimo ku jirto oo xurnimo aan haysan oo xurnimada helayso, taasaa ka muhiimsan. Marka shareecadaa markaas kuu banaysay inaad furtid waayo, dembina kaa soo gaari maayo. Ha, bal ajiraadba ka helaysaaba, maxaa yeelay waa lilkhalaas min ariqi, addoonnimaa laga fakanayaa. Addoonnimadu wax lamid ah Ilaahay inaa addoon u noqoto unbaa aa wanaagsan mooye, qof bini aadana addoon u noqoto aaday u dhib badan tahay, masale adag waayo. Marka walidaalika shareecada mar walba waxay ku dadaashay ay badisay wasaa-isha looga bixi karo addoonnimada. Aad baa loo badiyey, aad baa loo badiyey. In badanaad arkaysaa marka qofki qof dilo waxaa la leeyahay khada'na ku dila, fa taxriiru raqabatin mu'minatin, luqun oo addoon ha xureeyo. Haye, kii haweeneydiisa ka dhaartay waxaa la yidhi waladiina yadaharuuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna limaa qaaluu fa taxriiru raqabatin, addoon ha xureeyaano. Meelo badanaa micnaha waxa saas loo leeyahay waxaa waaye in dadka addoonnimada ay ka baxaan ayaa mar walba lagu dadaalaya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dadaalaya. Toddobada mas'alo ayay markaasi noqonaysaa. Wasawmu soomkii ka xaaraanaya, wadalaaqu furiinkii ayaa xaaraama, walmuruuru maridii ayaa ka xaaraama filmasjidi, masjidka dhexdiisa ay marta haweeneyda xaa'idada ahayd. In khaafat waa goorma marka? Shardiyaa lagu xiray, shardiyaa lagu xiray. In khaafad waa hadday ka baqayso talwiithahu, talwiitha dami, dhiiggii ku wasaqayntiisii ama ku dharoobidiisii hadday ka baqayso inay masaajidka gaarsiiso waayo. Ha, laakiin hadday taas aamin ka noqoto, kaana lahaa alcubuur, inay gudubto markaas waa loo banaynayaa maca alkaraahati waa, laakiin ogaaw waa karaahiye, karaaha ku jirta waa markaas, waa sidaas. Wa kal xaa'idi fi ma dukir, haweeneydii xaydka qabtay iyadana waa sidaasoo kale, iyaduna markaas waa la mid. Maya, waxaan dhihi rabay hadda waxaan ka hadlaynaaba xaa'idadii ahayd, micnaha wakal xaa'idi, xaa'idadii waxaa la mid ah oo mas'aladan kula mid ah oo masaajidka maritaankiisa inaan loo ogolayn hadday ka baqaysa inay masaajidka wasaqayso, waxaa sidaa lamid ah fiimaa dukira, sida lasoo sheegay waxaa lamid ah man lahu xadathun daa'imun, qof xadath joogtaa oo ka socdo, weyse burin joogtaa, dabaylaaba iska socotaba ama dhiigaa iska socdo, ka mustaxaadatin, haweeneydii dhiig shubanka uu ku dhaco kale, wasalisu bowlin, kii kaadi shubanka uu ku dhacay oo kaadidiisa iska socotay ama kii madidiisa ay iska socotay, waman bihi jaraaxatun nadaaxatun bidami, iyo qof dhaawac dhiig ka qulqulaayo oo ka socdo, kuwaasoo dhan ayagana waa la mid oo looma ogola haddayba ka baqaayan inay masaajidka wax gaarsiiyaan, looma ogola waa markaas. Wa caashiruhaa, midda 10aad oo xaaraam ka ah haweeneyda xaa'idada ah iyo nufasada, al istimtaacu, raaxaysasho waay, in lagu raaxaysto. Al istimtaacu ku raaxaysasho waay, ku istiimid lagu istiimo, bimaa bayna asurati waarukbati, xudunta iyo jilbaha inta u dhexeeyo in lagu raaxaysto oo lagu istiimo waa xaaraan. Oo micnaha wadiyoo kale oo qofkii ou rabaa inuu ugu raaxaysto lama ogola waay. Hadday rabto teed ha u dhexeeyo ama yousan u dhexayn, dhar ha u dhexeeyo yousan u dhexayn, waa isla mid. Marba haddii niyadiisu ay jimaac ku jirto waa xaaraama la leeyahay. Marka waa sidaas. Mubaasharada marka oo ku raaxaysashada laba qeyb waaye. Mid waxaa waaye maa bayna surati waarukbati, xudunta iyo labada low intuu u dhexayso inuu ku raaxaysto. Fa yaxrumu cala arajuli, ninka waaba ka xaaraan inuu mubaasharo iyo steam oo meeshaas ku sameeyo, waa ka xaaraam, weliba xaaraam aan la kala qaadaynin. Ha ula jeedo jimaac inuu ka rabo ama taataabasho ha ula jeedo, Dharka ka hoosba hadday tahay, micnaha lama ogola waa markaas. Laakiin hadduu uga raaxaysanayo, ka taataabanayo dharka korkiisa, laakiin uu xoogaa jimaac ula jeedo, iyadana waa xaaraan, waa xaaraam. Hadduusan jimaac ula jeedin, dharka korkiisa uu ka taataabanayo, xaaraam ma aha. Midda labaad waxay tahay intii aan ka ahayn xudunta iyo labada jilib dhexdooda, intaan ka ahayn xaaraam ma ahan. Laakiin haweeneyda waxaa xaaraam ka ah iyadoo xaa'ido ah oo dhiiga caadada qabto, iyada laftigeeda waxaa xaaraam ka ah ninka inay uga raaxaysato xuduntaysa iyo micnaha xudunteedan dhihi rabe iyo jilbaheeda, labadeeda jilib intuu udhexayso inay uga raaxaysato, qeyb oo jirkiisi ka mid ah inay kula raaxaysato waa ka xaaraam, waa ka xaaraam waa markaas. Marka waa sidaas. Dharka korkiisa hadday taha, laakiin meesha lagu raaxaysanayana aysan ahayn maa bayna surati wa rukbati, xudunta iyo jilibka inta udhexaysa, labada jilib inta udhexaysa aysan ahayn, jirkan kale ay tahay, dharna uu ka koreeya, markaas waa la ogolyaha, waa la ogolyaha markaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.